Qiirada wadaninimo awood lagu abuurayay cadowga ku qabanayaan, cir dhul bad ku qabanayaan. Hadalkuwaan la cabsano u heegana dalkoodo cadowga hanka gooyaanahi. Magacayga Xiirey Baroo baa la yidhaah, 70 sanaan jira. Qoragaana waxaa igu dhaliya inaan qaado dadka iyo dalka iyo diinta nimanku duulaama ayaa dalkayna yimiday oona barakacshay oon ka joogi weynay reerkayna oo mustaqbalkayna inay ku dheelaan raba, oo diinaan diin ahayn inay ummadda ku hoggaamiyaan raba, oo haddii Alla kumaakan carruurtayna boobaya oo meelaha ku xeraysanaya oo waxbaan idiin baraynaa nale, oon haddii Alla kuimaayakan ka joogi weynay. Qoragan waxaa igu qasbay marka inaan yacni ilmahayga aan Xamar gelsho, aniguna naftayda jadda u galo ayay igu kalifeen nimankaas khawaarijta. Waxaan la dagaalamo hayaa 3 sano. Gurigaygaan ka joogi waayey, beertaydaan ka fala waayey, xooleygaan ka ilaasho waayey, reerkaygaan ka jiifi waayey. Cawaya maalin ayba kugu soo guuray hayaan. 14 sano ay dalkan ugu heesteen, intay heesteenna maaragtaa anugu duurkan ku jira. Waa la joogi waayey, ilmihii waa kaa boobayaan, xoolihii waa kaa boobayaan, walaxaan munaasab ahayn oon Ilaahay aayadihiisaba ku soo dejin oodan awood u lahayn ay kaan ku leeyihiin.
Maxay tahay marka hadafkaaga?
Hadafkaygu waa inaan ku jihaadaa oon ku dhindhaa. Waxaan baaq u dirayaa ummadda muslimka oo Soomaaliya oo nala dhalatay cadowgaas khawaarijta inay iska celshaan oo haddii Alla kuma ku jihaadaan oo naftoora iyo maalkoora iyo gelshaan oo iyo ku dhintaanaan baaq ugu diraya. Shabeellada Dhexe inay dagaalanto waa ka go'anta. Nin xumoo hudhudahoo keligiisu waxba tari maayo. Ha ummadda muslimkaa inay nimankan ka hortagaan
Sheegeen marka.
iyo eriga oo saka waxay diintaan ku tabarucaynaa hay leeyihiin. Diin la tabarucaana anigu weligay maaraga diinta ummadda loogu naseexay jira. Bil kasta say $70 ii haybihaayeen aan waayey, way xireen, dhabarkay iga jabsheen. Qoragan aan sidho daynaan ku soo qaaday, waxaana ugu soo qaaday inaan uga hortago. Nimankii saas ii galay oo ibaacsanayay inaan jaddaan galo oon ka soo horjeedo oo cidda ilamida oo muslimaho maaragtaa un iskala horjeesano.
Imise dagaala ka soo qayb gashay?
Wax badan intaas inta la iyo dagaalamayeen Cali Axmed, Alkowsar, haddii Alla ku imaakan dhulkaasoo dhammaan ka dagaalama. Ummadda idaawanaysa waxaan u sheegayaa cadowgaas in layska qabto. Diin beenahay ummadda ku sirayaan, diinna ma wadaan.